Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayash qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha, wararka ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga, akhbaaraadda Red Sports aad ku maqli doontaan. Fadlan dadka cusub jiraan subscribe saar, kuma gamaleeg si ay u noqoto daawada ugu horeey daawad muuqaalada halkan aan soo geliyay. Mahadsanidin. Haddii aan fiirin latest newska, kooxda kubadda cagta Manchester ayaa la soo xiriirtay kooxda kubadda cagta Real Madrid si ay ugu soo qaadato xidigooda Casemiro, kaas oo ay kula soo wareegaysay heshiis gaara 70 milyan oo euro. United ayaa xidigan doonayso, maadaama shalay ay soo baxeen xidigan ee kooxda kubadda cagta Real Madrid ay ka doonayso, kaas oo lacag 50 milyan ilaa in ka badan ay soo bandhigtay, balse maanta 70 milyan oo euro ayay xidigan ku doonaysaa. Balse Real Madrid oo hadashay waxay tiri xidigan kamar istaagi doono haddii uu doonayo inuu ka tago kooxda kubadda cagta ee Merengueska Madrid garoonkeeda ee Santiago Bernabeu. Balse go'aanka ugu dambeeya waxaa lahaan doona ayaa laleeyahay xidiga Casemiro, kaas oo laga doonayo maanta ama beri inuu go'aan gaaro, maadaama xataa mushaar buuran ee kooxda kubadda cagta United ay u ballan qaad, kaas oo laba jibaaran mushaarka oo ka qaata Real Madrid, mid laba jibaar ah inay sii doonto kooxda kubadda cagta United-ka. Marka go'aanka ugu dambeeya ninka ayaa laga sugayaa, waxaana soo qortay shabakada Transfer Market. Manchester City ma rabta inay iska iibiso xidigeeda Bernardo Silva, mana filaysa in koox kaleeto ay usoo bandhigtay xidigeeda. City waxay doonayaan inay xidigan sii haystaan, waa xidig aan la taaban doonin, xidigan waa dahabiga reer Portugal ayay leeyihin kooxda kubadda cagta Manchester City, mana ka iibinayna Barcelona ayay leeyihin. Xidigan koox xataa uma soo bandhigin, xidigan wuu inuu joogi doonaa sidai Manchester City ay soo sheegtay. Sky Sports News ayaa soo qortay wadalkan. Kooxda kubadda cagta Napoli ayaa lasoo saxiixatay weeraryahanka Hellas Verona Giovanni Simeone, qaab amaah hal xil ciyaareed ayay kala soo wareegtay. Ikhtiyaar waxay haysataa 12 milyan inay ku iibsan doonto, laakiin halka sana ay kusoo iibsato waa 3.5 milyan oo amaah ayay xidigani ku haysan doontaa halkan sano, sida soo qortay The Mirror. Manchester City ayaa dalab 80 milyan oo euro usoo bandhigtay kooxda kubadda cagta ee PSG, kaas oo ku doonaysa Bernardo Silva. Waa tii hadda aan ka hadalnay inay diiday kooxda kubadda cagta City inay iska iibiyaan Bernardo Silva, kaas oo Barcelona ay ku raad joogtay, balse hadda war soo dhacay 80 milyan oo euro ayay Paris ku raadinaysaa xidigan siday u qaadi lahayd. Marka Man City waan arki doonaa xidigan siday u cesho doonto ilaa ay aakhirka suuqa kala iibsiga oo la wiikaarsan yahay. Marka waa breaking news oo hadda soo dhacay inay ku dalbatay 80 milyan oo euro kooxda kubadda cagta PSG, waxaana soo qortay The Sun. Flopkii hore kooxda kubadda cagta ee Arsenal Nicolas Pepe ayaa lagu soo waramayaa inuu diiradda u saaran yahay kooxda kubadda cagta ee reer France Nice, kaas oo ay ku doonaysa 10 milyan inay ku qaadato. Waa 2 sano ka hor ayaa 72 milyan oo euro kooxda kubadda, 72 milyan oo pound ayay kaga qaadatay kooxda kubadda cagta ee Lille dalkaas iyo Faransiiska, balse xidigan flop ayuu ku noqday kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Marka 10 milyan ayay xidigan lagu qaadan doonaa sida shaaca laga qaaday, waxaana soo qortay The Mirror. Jurgen Klopp ayaa lagu eedeeyay xaaladda iminka ee ku jirta kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Waxaa la doonayay inuu ninkan suuq galo, ciyaartooy soo iibsado, maadaama hadda ciyaartooy ay ka dhaawacan yihiin, Mane bedelkiisa uusan keenin, Nunes oo ka maqan yahay inta aan la gaarin kulanka kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Waxaa ka maqnaan doona Nunes oo Rosa ah iyo ciyaartooy kale dhaawac laga sheegay, xataa Thiago uu farmuuqsan yahay. Marka Klopp ayaa lagu eedeynaya inuu suuq galo, xidigal oo la soo wareego uu u sameey waaya. Marka Liverpool ayaa weli raadinaysa guusheedii ugu horeysay xil ciyaareedkan, maadaama labada kulan ugu horeeyay ee ku furatay EPL-ka ee barbara wada gashay. Xitaa dhigeeda kooxda kubadda cagta ee United toddobaadka dambe ee isku baxayaan labadooda, iidan wax gool ah ma gaarin. Marka Klopp ayaa lagu eedeynayaa xaaladda hadda Liverpool ay taagantahay. 10 sano ka hor ayay ku beeganta maanta oo kale Harry Kane safashadiis ugu horeysay ee EPL-ka, kulankii ugu horeeyay EPL-ka ayuu u saftay kooxda kubadda cagta ee Tottenham ayaa laleeyahay. Xidigan ayaa 10kii sano kooxda kubadda cagta ee Tottenham oo la joogay wuxuu gaaray guulal aan innaba caadieen xulkiisa iyo kooxdiisaba. Ma ahan in koob uu ku helay keliya, gool dhalin iyo score iyo waxyaabahaas ayuu dhigay. Marka 10kii sano ugu dambeeyey waxaa laga xusi karaa inuu 284 kulan kooxda Spurs oo u saftay, 184 gool ayuu hal koox u dhaliyay. Aguero ayaa keliya hal gool kaga sareeya ayaa la leeyahay. 43 assist uu sameeyey xidiga, maqaam sare ayuu gaaray, balse 10kaas sano ilaa hadda wax koob ah ma uusan qaadin. Waa halka khasaar uu qabo Harry Kane. Stoke City ayaa lasoo siixatay Liam Delap, cunug lagu magacaabo, kaas ay kaga soo qaadatay kooxda kubadda cagta City qaab ama hal xil ciyaareed ayayna kaga soo wareegtay xidigaani. Marka Man City xidigan da'yarkooda ayuu ka mid ahaa, inkastoo Premier League marmarka qaar oo uu saf jiray Pep Guardiola, balse cunugan boos joogto looma haye. Stoke City ayaa ama hal ciyaareed ku qaadatay.
Kooxda kubadda cagta Fulham ayaa heshiis shakhsiga ah la gaartay Justin Kluivert. Wadahadal ayaa u socda labada dhinac si ay iyagana u dhammaystiraan. Xidigan goordhow ayuu kusoo biiri doonaa kooxda kubadda cagta Fulham ayaa la leeyahay. Fabrizio Romano ayaa soo qoray. Crystal Palace iyo Manchester United ayaa wadahadal u socda, kaas oo ay ku doonayso Palace inuu Wan-Bissaka ay ka qaadato kooxda kubadda cagta ee Manchester City, kaas oo flop ku noqday xilli 2 sano ka hor 50 milyan ay ku qaadatay kooxda kubadda cagta United, balse hadda 10 milyan ayay xidigani ay ku qaadan kartaa ayaa la leeyahay Crystal Palace, inkastoo aysan meesha laga saari karin inay amaahna ku qaadan karto. Marka waa sida shaaca laga qaado, waxaana soo qortay Transfer Market. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa lagu wadaa inay la kulanto wakiilada Pierre Emerick Aubameyang gelinka dambe ee maanta. Waa saacado ka yar le, saacado yar ayaa dhiman inay wadahadalladan ay suurtagalaan. Marka suurtagalnimada heshiiska ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea ee xiddigan la gaaraysa ayay doonaysaa inay xaqiijiso, kadibna kooxda kubadda cagta Barcelona ayay u weecan doontaa. Marka Blues ayaa kalsooni ku qabtay inay Barcelona ee dalab rasmi ah u dirto, kadibna ay ka aqbali doonto. Waa wararka ugu dambeeyay ee iminka soo dhacay, waxaana soo qoray Fabrizio Romano. Tanguy Ndombele ayaa heshiis cusub u saxiixay kooxda kubadda cagta ee Napoli, kaas oo kaga soo wareegay kooxda kubadda cagta Spurs qaab amaah hal xil ciyaareed. 2023 ayay kala soo wareegay xidig 1 milyan oo lacag ayna bixinaysaa kooxda kubadda cagta ee Napoli. Tottenhamna ayaa heli doonta ayaa la leeyahay 30 milyan oo euro haddii ay dhacda Napoli inay go'aansato xidigan inay iibsato xil ciyaareedka dambe. Marka heshiiska lagu burburin karo xidigan inay Napoli ku qaadato xil ciyaareedka dambe waa 30 milyan. Marka hadda 1 milyan hal xil ciyaareed ayuu xidigan lasii joogi doonaa. Marka tijaabada caafimaad ayuu hadda ka gudbiyay xidigan, waqtiyada dhow ayaa lasoo bandhigi doonaa, siday soo qorayso The Mirror. Xidiga kooxda kubadda cagta ee Chelsea Billy Gilmour ayaa Brighton ku dooneyso inay heshiis si rasmi ah ay kaga qaadato kooxda kubadda cagta ee Chelsea. 21 jirkan ayaa ku dhibaatoonaya kooxda Tuchel inuu boos joogta ah ka helo. Ciyaaryahanka qadka dhexe ee Scottishka ayaa xil ciyaareedka hore qaab amaah ah ku ciyaaraya kooxda kubadda cagta ee Norwich, balse markuu dib ugu soo laabtay kooxda kubadda cagta Chelsea, ilaa iyo hadda boos joogto uu heli la'yahay. Marka Brighton ayaa doonaysa gebi ahaanba Chelsea inay xidigan ka iibsato aysan amaah ka qaadin. Waa wararka ee hadda soo dhacay. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa mar kale u dhaqaaqi doonta xidiga reer Brazil ee Ajax u ciyaara Antony, laakiin qiimaha oo xidigan suuq ka jooga ayaa dhibaato ku ah kooxda kubadda cagta United, xilli xidigan ee United ku qiimeyn jirtay 40 milyan ilaa iyo 50 milyan, balse kooxda Ajax ayaa 80 milyan koox xidigan gaarsiisay. Marka waxay u muuqataa xidigan inaysan United heli doonin xil ciyaareedkan, inkastoo Erik ten Hag uu u doonaya xidigani, sidee soo qortay The Mirror. Xidiga kooxda kubadda cagta ee Arsenal Aaron Ramsdale ayaa guursaday gabadhii uu jeclaa muddadii saaxiibada ay ahaayeen, lagu magacaabo Georgina Iwanin. Gabadhani ayaa maanta la soo bandhigay asigoo u jilba jabsanaya, faraanta u gelinaya xidigani goolhaya u ah kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Marka waa guur la xaqiijiyey. Marka waa iska amooreynaya xidigan 24 jirka ah, wuxuuna guursaday gabar 26 jir ah oo 2 sano kabeen ayaa la leeyahay. Waa wararka ka soo baxeen Daily Mail. Manchester United ayaa dooneysa xidiga u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Everton, goolhaya u ah Asmir Begovic, kaas oo ay kala soo wareegaysa kooxda kubadda cagta ee Everton. Si lama filaan ayayna ugu dhaqaaqday ayaa la leeyahay. Manchester oo goolhaya raadinaysa, maadaama Dean Henderson oo ka tagay kuna biiray kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest, una dulqaadi waayay kursigeed kooxda kubadda cagta United. Marka United waxay doonaysaa goolhaya si ay back up ugu dhigto kooxda, si back up ugu dhigto David De Gea. Keligiis ayaa jooga meeshan iyo Tom Heaton. Marka waxay doonaysaa goolhaye labaad oo back up u noqdo De Gea. Inkastoo goolhaye fara badan Manchester United lala xiriirinaya, haddana maanta waxaa lala xiriirinaya Asmir Begovic, goolhayihii hore kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund ayaa haatan loo arkaa ugu dambeyn inay Cristiano Ronaldo ay qaadan doonto kooxda kubadda cagta ee United, maadaama kooxihii badnaa oo idil gebi ahaan ay diideen, sida Atletico Madrid, Chelsea iyo kooxo kaleeto. Balse hadda waxaa loo badinaya ayaa laleeyahay haddii oo ka tagay kooxda kubadda cagta ee United-ka inuu Borussia Dortmund oo u dhaqaaqi karo, inkastoo Sporting Lisbon oo xidigan uu doonaynin inuu ku laabto, balse Dortmund ayaa hadda shaaci laga qaado. Wararka hadda update-ka soo dhacay. Marka Ronaldo meel oo Champions League ka ciyaara ayuu doonayaa. Marka fursadaas waxaa sii karto kooxda kubadda cagta Dortmund. Waa wararkii ka koobnaa suuqa kala iibsigan, intaas ayay ahaayeen. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Fadlan dadka cusub janaa subscribe saar, kuma gamaleeg si au noqoto daawada ugu horey daawada muuqaaladiina halkan aan soo gelin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.